Ammaanta ugu weyn ee noloshu maaha in aynaan weligeen dhicin, laakiin waa in aan kacno mar kasta oo aynu kufno. Daahfurka ugu weyn ee la ogaaday waa in uu qofku beddeli karo mustaqbalkiisa isagoo beddelaya dabeecadiisa. Wax aanad qaban karin yaysan kaa mashquulin waxaad samayn karto. Waxa keliya ee lagama maarmaanka ku ah marka aad howl ku jirto waa in aadan isdhiibin. Waxba ma aha sida aayarka ah ee aad ugu socoto dhinaca guusha mar haddii aadan taagnayn. Kumanaan qof oo kula faraxda markii aad faraxsan tahay waxaa ka fiican hal qof oo farxad iyo murugaba kula qaybsada. Mar kasta isku day inaad samayso waxyaabaha aadan qaban karin si aad awood dheeri ah u hesho. Haddii aad sii wado inaad u fikirto sidii aad badanaa u fikiri jirtay, waxaad sii wadi doontaa in aad hesho waxaad badanaa heli jirtay. Weligaa ha qaban bari wax aad maanta qaban karto. Ha barbardhigin noloshaada mida dadka kale. Ma jiro isbarbardhig u dhexeeya dayaxa iyo qoraxda, mid kasta wakhtigiisa ayuu iftiimaa. Haddii aysan maanta maalintaada ahayn, bari waa maalintaada. Dadaal oo Ilaahay tala saaro, hana rajo dhigin. Waa hubaal adduunyada wakhtiyo adag way ku soo marayaan, laakiin wax ka baro oo hore uga soco. Xasuusnow, dariiqa guushu maaha mid ubaxyo ay goglan yihiin, waa mid u baahan adkaysi iyo samir. Dhigaalka dunida.